Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Magacaygu waa Garyaqaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Waxaan ahay afhayeenka guud ee xisbiga mucaaridka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani. Waxaan u taaganahay musharax golaha wakiilada ah ee gobolka Maroodi Jeex. Astaantaydu waa cagaf aan rajeynayo inay noqon doonto mid jeexda jidka cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta Somaliland. Aqoontayda iyo takhasuskaygu waa sharci, maamul wanaag, hogaamin iyo dowladnimo. Waxaan ka mid ahaa ardaydii lagu bilaabay iskuulka Axmed Gurey markii dalka lagu soo noqday, dugsigaygii hoose ee magaalada Hargeysa. Dugsigayga dhexe iskuulka Sheekh Bashiir ayaan ka mid ahaa ardayda wax ku baratay. Dugsigayga sare waxaan ahaa Abu Hureyra Secondary School. Waxaan haystaa saddex master oo aan ka qaatay saddex jaamacadood oo kala duwan. Waxaan haystaa hal digrii oo sharciga ah. Khibraddeeda shaqo waxay taxan tahay muddo ku dhow 20 sano. Waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda. Waxaan sidoo kale ka soo shaqeeyey hay-adaha maxalliga ah iyo arrimaha bulshada. Waayo aragnimadeeda siyaasiga ah, waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii ku hana qaaday hanaanka xisbiyada badan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii waaxda Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa uga ololeynaysay xisbigii Udub doorashadii 2005-ta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ee kan hadda muddaxileedkiisii dhammaaday ahayd. Waxaan sidoo kale ka mid ahaa guddidii furista ururada siyaasiga ah ee xisbigayga Wadani uu ku jiray, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee wakhtigaas Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu xubin iga dhigay. Waxaan sidoo kale fursad u helay inaan noqdo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo madaxweynihii horaa muddo 2 saniya bara. Waxaan ku soo biiray oo muddo hadda 7 sannadood ah aan ku jiraa xisbiga mucaaridka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland ee Wadani, anigoo xilal kala duwan ka soo qabtay, waqti xaadirkanna ah afhayeenka guud ee xisbiga Wadani. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan u taaganahay kursiga golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex oo aan garanayo shaqadiisa, xeerarkiisa iyo xeer hoosaadadiisa iyo kaalinta uu kaga beegan yahay bulshada uu matalaadiisa wado. Walaalayaal, uma sharaxni qoys iyo qabiil gaara, laakiin si guud waxaan ugu sharaxanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan shacabka xariirta ah ee gobolka Maroodijeex. Han weyn iyo himilo weynna aan ku qabo inay igu hiilin doonaan maalinta doorashada codkooda. Shaqsiyan waxaan ka dhashay deegaan aan matalaad dhaba ku lahayn golaha wakiilada waqti xaadirkan ama 30-ka sano ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirto. Deegaanka anugu aan ka soo jeedo waxa ugu dambeysay matalaadda siyaasiga ah ee uu ku leeyahay talada dalka 1960-kii. Waxa aan rabaa mar labaad inaan taariikhdaa dhabeeyo oo aan ku dhabeeyo hiilkiina iyo garabkaad ila garab istaagaysaan ee aad ugu hiilinaysaan codkiina. Waxaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan shacabka sharafta leh ee xariirta ayaan jecelahay ee ku dhaqan gobolka Maroodijeex, magan iyo marti uga ahay inay ugu hiiliyaan codkooda si aan u qurxinno sawirka siyaasiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, waxaan u taaganahay abuuridda Somaliland qurux badan oo deegaanada oo dhani ay iska arki karayaan sawirka siyaasadeed ee dalka. Waxaan u taaganahay Somaliland lagu wada naaloonaya cadaalad, sinaan, wadajir, wax wada lahaansho, midnimo iyo galgacal shacabka iyo dowladdu ay isku qabaan. Waxaan u taaganahay soo celinta kalsoonida golaha baarlamaanka bulshadu ay ku qabtay. Waxaan ahay caroog ama mikrafoon qaadi doono codka dadka aan codkoodu meesha dheer aanu ku dhicin, dadka danyarta ah, dadka dulman, dadka danaynaya inay cadaalad helaan. Waxaan noqon doonaa xildhibaan si dhaba u matala dadka muruqmaalka ah ee isugu jira xoogsatada ee kala ah hiliblayaasha Bacadlayaasha, kaaryoonlayaasha, xamaaliyiinta, ra'iislayaasha, kaboolayaasha, xirfadleyda dalka oo dhan. Waxaan noqon doonaa xildhibaan si dhaba u qaada dareenkooda dadka aragga naafada ka ah, dadka maqalka naafada ka ah iyo dadka muuqaalka naafada ka ah. Waxaan noqon doonaa xildhibaan kula xisaabtamaa hay'adaha dawliga ah, gaar ahaan Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada, xeerka shaqaalaha rayidka ah, hay'adda shaqaalaha, xildhibaan kula xisaabtama xuquuqda dadkaas iyo meesha ay maraan. Walaalayaal, waxaan noqon doonaa musharax xil gaara iska saara xeerar taabanaya baahiyaha bulshada, musharax ilaaliya xuquuqda codkooda uu ku fadhiyo ee muwaadiniinta, musharax mudnaanta siiya la xisaabtanka hay'adaha dawliga ah, musharax culayska saara baylahda bulshada, musharax xeerar ka curiya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka iyo ilaalinta xuquuqda hadalka muwaadiniinta iyo xorriyadaha asaasiga ee dastuurka u damaanad qaaday. Ugu dambeyntii, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan si sharaf, milge iyo maamuus leh uga codsanaya taageerayaasha xisbiga Wadani ee aan ka tirsanahay, bulshaweynta ku dhaqan gobolka Maroodijeex oo dhan, cid kastoo danaynaysa doorashadan inay qayb ka noqoto, inay iigu hiiliyaan codkooda si aanu ugu hiilino Somaliland qurux badan oo sawirkeeda caalamka siyaasiga aynu ka iibin karayno. Waxaan rajaynayaa inaynu guuleysto oo aan noqdo kii dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba ugu shaqayn lahaa cadaalad iyo sinaan. Astaantaydu waa cagaf aan rajaynayo inay noqon doonto mid jeexi doonta jidka cadaaladda iyo sinaanta muwaadiniinta Somaliland oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.